Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alhamdiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Soomaalida Canada, barnaamijkeena Soomaalida Canada oo aad maalin walba kala socotaan barteena internetka ee Facebooka pageka Soomaalida Canada. Waxaa kale oo aad maqalka ka dhegaysataan idaacadda oo axad kasta aad ka dhegaysan kartaan 88.5 FM iyo weliba cgsr.com maalin kasta oo axada 12-ka ilaa iyo 1-da. Madasha furan oo dhanka YouTube-ka ayaad barnaamijyada intooda badan ka heli kartaan, halka podcastingkana aad barnaamij dheeraada ka dhegaysan kartaan adinkoo booqanaya podbean.com ama Soomaalida Canada ku raadinaya meel kastoo aad ka dhegaysataan podcastingkiina. Toddobaadkan aan idhaahdee maanta barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa deegaanka Soomaalida, ismaamulka deegaanka Soomaalida oo maalmahan dambe ay kasoo baxayaan hadallo iskhilaafsan, iyadoo dad badan oo halkaasi ku suganna ay sheegayaan isbeddelka dhacay inuu dhinacyo kala duwan leeyahay, qofba si uu u dhigayo. Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, barnaamijka dhinaca duruufaha hadda jira ee caalamka dhan kusoo kordhay ee coronaviruska iyo sida dadku ay la tacaalayaan, balse marka hore waxaan wax ka taabanaynaa isbeddelka dhacay laftarkiisa. Cabdi Xasan oo loo yaqaan Cabdi Baashe, reer Albertana waqti dheer ahaa, islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo deegaankaas kasoo jeeda ayaa dhowaan kasoo noqday. Cabdibaashe, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Jaamac Bule, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan qaaligeed maanta aad isiisay inaan macnaha xog waran iswareysano. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adiga mudan, Cabdibaashe. Waxaan rabaa ugu horeyntii inaan abaarno socdaal baad ku tagtay, intee in leeg ayaad joogtay deegaanka oo safarkaagu uu ahaa?
Jaamac, waxaan halkan ka baxay dhammaadkii bishii February sanadkan, 29-kii baa ahayd baan jeclahay. Waxaan joogay bil iyo 12 cisho ayaan joogay isku darka.
Waa jirtay. Xageed tagtay oo deegaanka ka mid ah? Dabcan Addis Ababa iyo meelo kale waa tagtay, laakiin deegaanka xagee meelahaad booqatay maxaa ka mid ah?
Jigjiga runtii maan dhaafin, Jigjigaan ku ekaa iyo meelaan ka fogeyn adigu degmo Shabeelle la yidhahdo maalin tagay iyo degmo kaloo la yidhahda Haruris, labadaa meelood baan adigu aan gaadhay.
Waayahay, Jigjigayba ka shidan tahay oo hadalhaynta Jigjiga aad ayay mataqaanaa baryahan usoo noqonaysaa. Dabcan waana caasimadii deegaanka. Isbeddel ayaa ka dhacay. Soomaalidu intooda badan way ku qanacsan yihiin isbeddelkaa dhacay oo waxay u arkaan iftiin soo baxayo, laakiin hadallo iskhilaafsan oo fara badan ayaa hadda ka soo baxayo. Waayihii hore ee isbeddelka uu bilowday iyo maanta dadku waxay isleeyihiin wax badan baa u dhexeeya. Bal warbixin kooban naga sii guud ahaan isbeddelkaas sida uu uga hirgalay iyo sida ay dadka deegaanku u arkaan.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii haddaad maqlaysid, isbeddelku waa saan ula socono, isbeddel markii hore ku yimid guud ahaan waddanka Ethiopia oo qoomiyadda Oromadu ay runtii xoog badan ku lahayd hogaamintiisa. Hadday maqlaysid Jaamaco, ha iisoo qor. Waxa weeye isbeddelkan deegaankeena waa soo gaadhay. Waxyaaba badan, tusaalooyin badan baan ku siin karaa in isbeddelkan maanta laga dareemayo. Isbeddelkaas oo ah in macnaa runtii maanta dadku cabsidii iyo dhibaatadii ay ku jiri jireen iyo mataqaanaa tacadigii faraha badnaa ee 27 sano uu deegaankani soo maray horta maanta runtii ma jirto. Fikrado kala gedisan oo xagga siyaasadda ama dowladda ama shacabka iyo waxba iska jirjiraan, laakiin guud ahaan waddanku waa nabad. Dad Jaamac maqlisid, isbeddelkuna si fiican buu runtii u hirgelay. De wax badan yani waad garan kartaayo, yani 100% wax helaa adduunka ma jiro, laakiin in hore loo socdo aad baan ugu rajo qabnaa.
Waayahay, isbeddelka iyo xaaladda siyaasadda waa usoo noqonaynaa. Ethiopia waa ay furfurantay sida aad carabkaba ku dhufatay, isbeddel baa yimid. Sida aad la socoto, xanuun baahan baa adduunka ka dhacay. Xanuunkaasi si fiican adiga waad maqashaa soo ma? Aniga si fiican ayaan kuu maqlaa, adiga waad maqashaa soo ma? Cabdi, may maqlaysaa?
Aniga waan ku maqlaa, adiga waad maqshaa baan rajaynaya. Marka haddaad maqlayso, waa may maqlaysaa? Hallo?
Hello.
Waayahay, waxaan aadaynaa qadar xayeysiina, waan isku soo noqonaynaa.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Waayahay, u gurmada dadkiina oo afurkooda siiya waa barnaamijka Walaal Afuri. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta oo uu noogu marti yahay Cabdibaashi. Cabdi, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlaa.
Waayahay, daawadayaashana way nagala soo qayb galeen. Daawadayaal, soo dhowaada, asxaabtiina la wadaaga barnaamijka inuu hawada ku jiro. Cabdibaashi, waxaan rabaa in aan eegno, haddii ilaa yidhaahdo, oo aad bal warbixin gaaban naga siiso xanuunkan COVID-19 ee adduunka wada marayo, isbeddelka iyo furfurnaanta meesha uu keenay iyo siyaasadda hardanka ka socda ee deegaanka oo la filayay inay doorasho dhacday inkastoo dib loo dhigay. Maxaad is leedahay, saameyn intee lag ayuu ku yeeshay?
Jaamac, waxaa dhacday adiga bartimihii bisha hadda dhamaatay, March ayaan jecelahay, ayay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Kenya Mustafa Maxamed Cumar, ay go'aansatay in iskuullada la xidho. Waxaa ugu horreeyey la xidhay waxaa iskuulladii iyo jaamacadihii baa la xidhay. Wacyigelin fara badanna way socotay oo ah in dadku ay kala fogaadaan, yani faraha la dhaqdo, wax noocaasa. Aduu muddo hadda 10 cisho meelaha laga joogo hadda saan qiyaasayana waxaa la joojiyey in yani masaajidada laisugu yimaado. Dadkuna raalli bay ka noqdeen taas. Marka wacyigelinta koronadu waa dee adduunka o dhan waa loola wada socdaa. Laakiin mujtamacaad u malaysaa inay waxoogaa yara dhayalsanayaan oo maaragtay siba Soomaalida maaragtay meelihii la isugu imanayay, maqaaxyihii iyo waa iska caadiyo, meelihii lagu wada qaylayo waa iska caadiyo. Adigu arrimahaasa iska yar jira, laakiin wacyigelintu waa jirtaa.
Marka waxaad nooga warantaa, hardan siyaasadeed baa jira la yidhi meesha oo xisbiga gudihiisa iyo xisbiga iyo talada haya iyo ONLF oo doorashada loo diyaar garoobayo, saameyn ma ku yeelatay ololaha COVID-19?
Yes, dee saameyn way ku yeelanaysaa wax kasta. Horta dee saad la socotid caalamkii wax kasta dib bay u dhacayaan. Dee iminka hadda doorashaba lamaba hadalhayn markaan runta kuu sheego, laakiin haddaad maalin dhaweyd, actually inta haddaan soo noqday dhowr cisho ka hor, 4-5 cisho ka hor, waa kii madaxweynuhu live Universal TV uga hadlayey Mustafa, waa kii Cabdixaafid wareysanayey. Halkaa waxaad ka dhuuxi kartaa dee farqiga isaga iyo macnaha yacno udhexeeya mataqaanaa ONLF isaga halkaa ka caddeeyey. Marka meeshaana waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo aamusan, xisbiyo kale oo fara badan baa jira, ilaa lix xisbiyo oo kala jira oo aan weli de aad oo sharciyeysan ya.
Xisbiyada kale laakiin Waan u imaanaynaa xisbiyada kale, intaad ka xusuusatana magacyadooda waad nala wadaagi, laakiin OLF haba joogtay, waxaa la leeyahay xisbiga dhexdiisa waxaa ka jiro Oo Mustafe iyo ragga la shaqeeyo hardan dhinaca awoodda ah, oo Mustafe madaxweynaha deegaanku rag buu xil ka qaaday, xil kama qaadi kartid. Arrimahaas oo dhan dadka shacabkaasay u arkayeen.
Wallaahi markaan runta kuu sheego, Jaamaco, dadku waxyaabaha hadda aada u danaynayeen xaggaa siyaasadda maba ahaynba. Waxay aada u danaynayeen oo aada yacni ay ugu taxadar badan ka muujinayeen cudurkan faafaya. Kow, dadku waxay eryanayaan nolol maalmoodkooda eryanayaan. Waxaan xagga siyaasadda ka socda runtii siday wax u socsocdaan mararka qaarkood dadku ma jecla, laakiin guud ahaan waddanku waa stable. Waa jirtaa macnaha madaxweynaha iyo qaar ka mid a kabinetkiisa inay maalin dhexdeed isdaareen ama isku dhaceen haddaan aan si kale u dhigo, laakiin arrintaasi waxay arrin adigu few days qaadatay bay iska ahayd. Marka kolley hogaanku hawshiisa si fiican bay wataan hadda.
Hal mar aan dib u noqono, gadaal baan ku yara celinayaa. Adigu Alberta degneed waqti dheer, xilligii dowladdii dowladdan ka horreysay, maamulkii Maxamed Cumar waa tagtay. Isbeddelka deegaanka hadda iyo markii hore sawir naga sii.
Wallaahi waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya tii dee Cabdi Iley waa iyo dee TPLF. Ega Cabdi Iley dhagax lasoo tuuray buu ahaa. Niman baa meeshaan waddanka Etoobiya oo dhan dadka caburinayay, TPLF la yidhahdo guud ahaanba. Laakiin isagu iyo dee xukuumaddiisa say u dhaqmaysay wax dee un aan mas-uuliyada ka muuqan bahayd oo runtii aada u foolxun oo dhibaato badan oo xarig leh oo dig leh oo kufsi leh oo wax kasta, yacni qofka intii layska kaxaysto oo jeelka la geeyo un wiil kadibna meydkiisa lagu soo tuurayo ayaan goobjoog u ahaan jirnay. Laakiin ma jirto wixii hadda. Dee waxa weeye ummaddu hadda waxa weye runtii waa xor, yacni wax badanna waa la hiigsanayaa, Jaamaco, meel dheer baa loo socdaa.
Waa gartay. Marka xorriyad in la helay ka sokow, wax kale oo muuqda oo la arki kara ma jiraan? Horumar ma jiraan? Dadku waxay yidhahdaan xilligii Cabdi Maxamed Cumar dhaqaalo badan ayaa jiray oo birtu iyo dollarku wuu isdhex wareegayay. Hadda xoogaa hakad baa jiro oo meeshu waa yara qalalan tahay iyo waxbaa laga sheekeynaya. Cabdi, waxaan u malaynayaa mar kale haddana ima maqlo. Cabdi, may maqlaysaa? Cabdi, may maqlaysaa?
Ku maqlaya, si fiican ku maqlaya, Jaamac.
Waayahay, waxaa haddaan dib ku yara celiyo, waxaa la leeyahay xilligii Cabdi Maxamed Cumar meeshuu dhaqaalaa jiray, birta iyo dollarku aad bay u wareegayeen. Haddana xoogaa gabaabsi baa jiro oo qalayl baa la tilmaamayaa in dhaqaala darre ba'ani uu gobolka hayo. Adigu farqigaas miyaad aragtay?
Farqi saa u weyn ma jiro runtii. Xagga dib markaa la fiiriyo, tii Cabdiile waxay ahayd yani lacag lagu falayo oo yani musuqmaasuqeeda iyo dhibkeedu iska badan yahay oo laaluushkeedu badan yahay oo aan waxna soo kordhinayn ba ahayd. Eeg, mashaariic baa la sheegi jiray. Tusaale ahaan iskuulka la yidhahda nursingka ee xaafadda sideedaad ku yaala, maalintii Cabdile meesha laga tuuray waa tii la tegey ee TV-gu kasoo duubay, meel baaba'san oon musqul lahayn oon biyo lahayn oo lalahaan waxbaa lagu bartaa, waxna laguma barinin, un gabdhaha iyo carruurta ardayda lagu dhibi jiray bahayd, ma garatay? Laakiin hadda runta markaan kuu sheego, isbedelka maanta soomaalinimee ka muuqda deegaanka oo wax yani qof kasta kuu sheegayo. Sababta waxa weeye maanta calanka hadda xaggaaga dambe ka muuqday, calankii Soomaaliyada maanta ilaa Addis Ababa ilaa iyo Wajaale afkeeda ayaad qaadanaysaa oon cidna saa ku weegi karin. Marka astaamihii soomaalinimada iyo kalsoonidii baa soo noqotay baan ku dhihi karaa. Dadku weli waa la fikirayaa.
Nolosha dadka wax nooga tilmaan marka laga tago astaamaha iyo waxa nolosha dadka maxaa ka muuqdo, maxaad soo aragtay?
Nolosha dadka horumar fiican baa ka muuqda. Dee waad garan kartaa, Jaamaco, ummad kastoo meel kasta meel degan, yani waxa weeye qof meel sare macnaa incomekiisu yahay, qof meel dhaxa, baayac mushtar, xoogsato, waa laisku wada dhex jiraa. Marka dadku wax maanta yani gaajaysan iyo oo macnaha deegaanada aan macnaha hadda yani oo dhibaato oo laga deerinayo ma jirto totally. Midda kale aan intaana ku raaciye, xilligii guga iyo roobkiina wuu bilaabmay, anoo joogu da'ayay hadda ilaa shalay maraan doraad la hadlayay Jigjigana weli roobka si fiican buu da'ayaa iyo deegaano kaloo fara badan, haa.
Waayo Cabdi, break ayaan aadaynaa, nasashaan aadaynaa, waan isku soo noqonaynaa.
Daawadayaal, wax yaroo nasasho ayaanu gelaynaa. Raalli ahaada dhegeystayaal, barnaamijka qadarka xayeysiinta aan ugu talagalnay Walaal Afuri waxaad moodaa inuu gogo'ayo. Waa bishii Islaamka ee Soomaalida dibadda joogta. Soomaalida dibadda joogta qaar baan awood iyo aan adu itaal lahayn ee u gurmada dadkiino afuriya ayuu leeyahay Cabdishare Jaamac Joogle. Waayahay, haddaanu halkaa uga tagno Afuri Walaal mashruucooda, waxaa barnaamijka noogu marti ah Cabdibaashe oo reer Alberta ah, islamarkaana mar dhow kasoo noqday deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Cabdi, waxaad maraysay roobabkii ayaa da'ay adoo jooga, haddana waa da'ayaan, arrin lagu farxo weeye. Laakiin arrimaha isbeddelka aanu ku noqone, marka aad joogtay waxaa tiri waxaa la bilaabay ololaha COVID-19, iskuuladii baa la xiray, masaajidii baa la xiray, dadkuna waa ku qanacsanaayeen. Marka laga tago hala kala fogaado iyo goobaha dadka xoogga le isugu imaanayeen, maxaa kale oo tillaabooyin ah oo dowladda maamulka deegaanka ay qaaday?
Jaamac, halka haddaan ku efiyo waxa weeye runtii wacyigelin fara badan dowladdu waa sameynaysay. Sida aan yani aan aaminsanahay, inkastoon goobaha caafimaadka aanan tegin, dhakhtarada iyo hadday noqoto maan tegin runta haddaan kuu sheego, laakiin diyaargarow fara badan baa halkaa ka jira ay dad badan ii xaqiijiyeen inay jirto.
Deegaanka markaad dhex marayso magaalada gudaheeda, maqaayadihii, meelihii la isugu imaanayey, suuqii ganacsiga, nolosha see u socotay?
Noloshu si wanaagsan oo macaan bay u socotay. Dad badan oo diasporana way joogeen, dad badan oo aada u daneynaya yani gobolka guud ahaan inay maanta kusoo noqdaan ama Soomaali weyn ka yimaadaan oo ay maal gashadaan oo fara badan waxa weye waa jiraan oo dhismayaal badan, tusaale ahaan magaalada Jigjiga hadda mashaariic badan oo dhismayaal iyo wadooyin waaweyn oo dowladdu wadaba intaba waan arkayay.
Waa gartay. Marka taas waa dhinacii horumarka, laakiin dhankan COVID-19-ka suuqii sidii buu u furan yahay, maqaayadihii dadkii sidii bay u joogaan, meelihii la isugu imaanayay?
Taasi weli ma istaagin, waa sideediiba u socotaa. Maqaaxya caadi baad u gelaysaa, dadku cabsi saasana ma sii qabaanba. Markaas si aad u yarfiirsid way la socdaan oo dee waa magaranaysaa. Horta hadda waxyaabaha lagu guuleysta waxaa kamid ah salaantii gacmaha la iska salaamayay, inta badan waa la joojiyo, sidaanba hadda la isdhahaya, magaranaysaa.
Waa gartay.
In distance loo baahan yahay, faraha la iska dhaqay, waxaana dhan dadka informationka way wada hayaan, laakiin wax isbedel oo maqaaxyihii iyo goobihii jaadka laga iibsanayay iyo meelaha kolayada la dhahay dadku ay fadhiistaan weli waa caadigoodi wey.
Waayahay, waxaan ku noqonayaa, waxaan rabaa inaan xusuusiyo daawadayaasha. Daawadayaal, barnaamijka qayb ayaad ka noqon kartaan, su-aalihiina qoraal ayaad kusoo gudbin kartaan si aan Cabdibaashe ugu gudbino, oo wixii su-aal deegaankaas aad u qabtaan iyo aragtiba, su-aal keliya maahane, waad nala wadaagi kartaan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni maanta ee Soomaalida Canada. Waxaa jira ololihii ay wadeen Walaal Afuri oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan dadka masaakiinta ah ee dalkii hooyo ku maqan. Ha moogaanina in aad gacan ka geysataan. Walaal Afuri waxay wadaan qorshe ah ugu yaraan 250 qof in aan afurino oo dalkii hooyo jiro. 250-ka qof waxaa laga doonayaa qofka ugu yaraan inuu hal qof qaato, waa dollar maalintii, $30 bishii Ramadaan oo dhan.
Marka haddaad laba qof qaadato waa 60, haddaad saddex qaadato waa 90, haddaad afar qaadato waa 120. Marka haddaad shan qaadato waa $150. Marka adiga iyo tabartaada intii aad afurin karto iyaan la mogaanin. Barnaamijkan ku noqonayaa Cabdi Baashe, mar kale aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Soo dhowow. Waxaad dhowaan kasoo noqotay deegaanka. Marka aad timid Canada, Alberta, fikirka ay dadku intooda badan ka haystaan deegaanka iyo sida ay u arkaan iyo nolosha xagga ka jirta, farqiga u dhexeeya, bal wax nagala wadaag.
Jaamac, waad mahadsan tahay. Horta aan in yar kugu daray, waxa weye horta airportadii waxa weye waa empty wey. For example, Addis Ababa airportka, Bole International Airport, yani habeenkan kasoo baxayay hal flight baan u malaynaya, flightkayga keliya ahaa wixii soo baxayay oo London ahaa, Ethiopian Airline. Tigidhada dadkii Addis Ababa ka degay ee return ticketskooda diyaarado kale ahaana inta badan waxaa lagu wada xawilay Ethiopian Airline, laakiin waanaad adiga macnaa aad raadsataa oo aad diyaaradaadi la hadashaa oo tira tigidhkayga u bedel. Marka halkaa ka imaado Toronto, waxa weeye London baan soo maray. Toronto markaan imid, Torontona dee Pearson International Airport sidii lagu yaqaanay iyo si u dhow toona ma waa eber, waad yaabaysaa, ma garanaysaa? Kabacdi Calgary baan imid oo sidii oo kale overnight baan joogay Calgary. Warqad baa laysiiyey markaan Toronto imid oo la yidhi 14 days guriga ha kasoo bixin. Marka hardly dad bas maanaan aragba hadda toddobaad baa ii dhammaaday. Reer Alberta weli malaha qof iyo laba keliya iska aragnay.
Waaya.
Guriga kama baxo. Toddobaad baa yaarsa weli.
Waaya. Marka weli waxaad ku jirtaa 14-ka cishe ee la rabay inaad
Yes, quarantineka, yeah, self quarantine, yes.
Waaya.
Yes.
Dadkii marka maadan arag intii aad ismaqasheen, tusaale naga sii sida fikradaha. Kulley waa lagu soo wacaya, deegaankii baad ka timid, waxbaa lagaa weydiinaya.
Wallahi Inta haddaan wada xiriirnay aad aad bay u xiiseynayaan inay deegaankii tagaan oo mataqaanaa ay caasimadda Jijiga tagaan. Aad baa loo xiiseynayaa. Meeshaasi waa meel hadda yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timid oo runtii qofku yani uu yani inay dalkiisii tahay. Meeshaa doonto ka imo, Xamar ka imo, Hargeysa ka imo, Jabuuti ka imo, Gaarisa ka imo, is your country. Wax kaa hor istaagaya male. Waad maalgashan, guri baad ka iibsan kartaa, dhul baad ka iibsan kartaa. Yo, waa welcome wey. Maaha meel qabiil iyo reer iyo waxyaabaha meelaha qaarkood lagu sheeg sheego kale maaha.
Waayahay Cabdi, waxaana salaamayo Ibrahim Cali Kaahiye. Assalaamu calaykum Jaamac, waa ku salaamay adiga iyo martida. Marka waa salaamaynaa annagana aad iyo aad. Ibrahim waa si fiican.
Aad buu salaam yahay Ibrahim.
Waxaan ku noqonaynaa dhinaca siyaasadda. Waxaan ku horeynaynaa xisbiga talada haye. Waxaa tiri arrintii khilaafka ahayd maalmo unbay qaadatay oo waa la xaliyey. Marka maxaa lagu xaliyey ogaanta?
Ogaantii waxay ahayd horta dad badan ma ahayn, shakhsiyaad mid iyo laba iyo waxbay ahaayeen. Adiga labadaasna ama saddexdaa qofna waxa weye shaqadii waa laga fadhiisiiyey. Wax dhib oo loo geystayna ma jirto. Marka un waxaa loo arkay un dad yani meelo kale ku xidhan oo waxoogaa yara qas wada un baa loo arkay, laakiin wax dhib iyo wax isbedela iyo wax is eryanaya magaalada midna ma dhicin.
Laakiin Cabdicaadil oo kale in la fadhiisiyaa lagu talagalay, way shaqayn weyday, soo ma?
It was very simple case. Ma Cabdicaadil waa laga fadhiisiiyey meeshiisa, waa ka lagu bedelay ninka la yidhaahdo Qaasim.
Waxaa laga yaabaa marka inaan qaldayo qof ka mid ah golaha wasiirada oo guddigana
Qaasim baa hogaanka nabad, waxa loogu yeedho hogaanka nabadgelyada. Ya, oo anigu waqtigii Cabdiile Waqtigii Cabdiile hogaanka gumaadka anu aqoon jiray ay weye.
Marka waxaad leedahay arrintaasi way dhamaatay.
Marka hogaanka nabadgelyada la yidhahdo, waqtigii Cabdiile waxaan u aqaanay hogaankaas hogaanka gumaadka. Ma garatay?
Waa gartay, ha.
Laakiin hadda positionkaas ninka Qaasim la yidhaha baa lagu bedelay. Weliba dee inta hadda aan soo maqnaa baa isbedelkaas magacaabistaas dhacday.
Maadaama hadda Cabdi Hiley waqtigiisina uu dhammaaday, waxaa wax badan oo looga noqdo arrintaasi ma jirto. Waxaan isku dayaynaa, xakiinkey ayaa ku salaamaya, garaadka waa salaamaya ayuu yidhi.
Aad iyo aad waa ka qaaday Xakiim.
Marka
Yes.
Dhinaca kale, jabhaddii ONLF waxay isu bedeshay xisbi, waxay galeen doorasho, shirweynay qabsadeen, guddoomiye cusub baa yimid. Marka arrintaas sidee deegaanka looga arkay, khaasatan Jigjiga?
Wallahi intii berigay soo noqdeen dee sanad laba sanad iyo barka hore meelahaas ahayd baan umalaynayaa ONLF maalmihii hore iyo hugunkii iyo dhaqdhaaqa badnaa berigaa sameynayeen hadda ma jiro. Ma macnaa hudhaalada iyo guryaha la siiyey iyo waxbay degdegan yihiin.
Nimankii madaxda u ahaa mana aragba actually rag xubno ka tirsan oo reer Alberta waan arkay, waad garanaysa qaarkood. Marka wax weyni ma jirin, wax dhaqdhaqaaq oo hadda macnaa doorasho ku saabsan iyo waxaas ma jirin, because hadda waxa weeye waxaana wax kasta dib u dhigaya maaragtay corona, COVID-19.
Ma adigaan marka ONLF iyo arrimaheeda danaynaynin oo saasaad u arki weyday, mise waxaad leedahay sideeday u shanqar yar yihiin?
Ma shaqaryaraan baa jirta, because shirarna ma jirin. Hadday noqoto xataa xisbiyada dowladda lafteeda, xisbigan hadda mataqaana kii Soomaalida, xisbiga deegaanka Soomaalida la dhihi jiray ee hadda PP ku biiray, Prosperity Party, wax dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed oo caynkaas oo magaalada hadda ka jirtay runtii ma jirto, haddana khaldanayn.
Waayahay, waan isu soo noqonaynaa, waxaan gelaynaa qadar yar oo ogeysiisa.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban taali aan awood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Waan ka xumahay, waxaa jiro tabaryari dhinaca internetka ah oo ay la gogo'ayso xayeysiintaasi. Marka intaas ayaanu ku daynaynaa.
Ehelkii qaraabada qaarban taali aan awood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.
U gurmada dadkiina oo afurkooda siiya. Dhegeystayaal, haddii aanu halkaa ku dayno, waa ololaha Walaal Afuri ay doonayaan inay ku afuriyaan walaalaheen dalkii hooye ku maqan ee aan awood u lahayn in ay afur helaan. Marka gacantiina ka geysta barnaamijka, sida aad ku aragtaan waxaa ku qoran walaalafuri7@gmail.com oo ah emailka lacagta lagu dirayo. Hamogaanina barnaamijka waxaa noogu martay Cabdibaashe oo reer Alberta, islamarkaana dhowaan kasoo noqday Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadii ayaan, Cabdiyow, maraynaa. Marka laga tago dadka aragtida guud ee ay ka qabaan, inkastoo safaradii iyo isu socodka hadda ayba yaraadeen oo aan dalka la tegi karin, maxaad kula talinaysaa bulshada deegaanka qurba joogta ah iyo Soomaalida kale ee laga yaaba inay xiiseynayaan deegaankaas?
Waxaan soo jeedin lahaa runtii taasna dad badan oo mutacalimiina oo cuqaal leh oo culamo leh had iyo jeerna ka hadlaan midnimada Soomaalidu waa muhiim. Etoobiya haddii la rabo in lala gorgortamo oo xuquuqdii nagaga maqnayd aanu ka helo si nabada, waxa weeye Soomaali midaysan baa loo baahan yahay maanta. Xisbiyo dhowra, multi party system, mushkilad male, laakiin hadafka guud waa inuu ahaadaa war waxaynu leenahay aanu helo, waxayna aanu helo oo inaan cidna u daba fadhiisan. Waa in dhulkayaga waxna laga weydiiya annaga, maaha in yani go-aan Addis Ababa had iyo jeer laga soo sameeyo naloo yimaado. Tusaalahaan hadda intaan soo maqnaa dhowrka cisho aada ka hor, ciidan baa la geeyey magaalada Wajaale. Magaalada Wajaale waa laba daamood oo laag yar baa dhex martay, inaad tagtay weligaa ma aqaane, laakiin magaalo kale maarmi karta ma hadde. Waa magaalo isku furan oo dadku isdhex qaadayeen. Soo gartay ma dowladda deegaanka ahayd in arrintaas loo xilsaaro, la yidhahdo dadka si yaroo dhib yar le wax wadaha oo kale adeegtana ay yar kala fogaadaan, maahan ciidan laga keenay Addis Ababa in meesha lagu soo daayo. Soo gartay ma taas anigu aad baan uga soo horjeedaa, mana jecli anigu inaan ciidan dambe iyo waxaas aan arko. Waa in talada annaga gacanteena ay soo gashaa. Etoobiya gobol kasta maanta, kilal kasta ama state kasta isagaa gacantiisa arrintiisa ku haysta. Oromiya iyadaa gacanteeda ku haysta. Tigray albaabadu soo xidhay. Marka in maana mataqaana double standard wax la yidhaahdo, waxa weeye inaan ku noolaano looma baahna. Waa in Soomaalidu gacmaha isqabsataa. Midda kale, Jaamacu
Tabarteena inaan anagu aan Sida gobollada kale u dhaqanno. Waxaa laga yaabaa
Yes, waa in waddanku uniform ha, waddanku waa in isku mid ahaadaa, macnaha isku sharci waa inuu maraa, ma garanaysaa? Ma aha in yacni maanta niman dembiilayaal aan maqale laga soo qaban karin, annagana ciidan la yidhahdo Wajaalaha intiina loo soo diray Wajaalaha hala dhigo, dadka halkaa ay ul la dhacayaan fiidiyaasha oo daawataan malinaya. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed bayna u taallaa
Laakiin inkastoo aan jeclayn inaan u hadlo dowlad Ethiopia, haddana federaal ha la ahaado, meelaha xuduudaha dowladda dhexaa awoodda iskale inay maamusho, sooma Wajaalo kale?
Waa sax, waa sax arrintaas, laakiin waxa weeye waa in dee ay kala tashato. Waxa weeye maaha ciidan un iska soo dir maaha. Waxa weeye meesha waxa macnaa waa magaalada yar, waxa weeye ciidan military uma baahna meesha, dagaal looma socdo, mogtay? Boliis baa ku filan la geeyo oo loo soo maro, la yidhaahdo dowladda mataqaanaa deegaanku halkaa dadka ha kala ilaaliso. Iyagii way gudbayaan egada xaggan way ka socotaa, way gudbayaan, jaadkii baa socda, wax kasta wixii Etoobiya ka tegay xagga way socdaa. Soo wax gartay ma aha in dadkii marka la dhibo, la kala xidhxidho maaha. Waa laga soo gudbay. Marka waa taasi waa arrin ay Soomaalidu u sabab tahay, ma aha Etoobiyaba, annaga u wacan taas. Sababta waxa weye waa dadka ku dhahaya, waa dadka maanta Soomaalida, dadka isku sheegaya siyaasiyiintu dhahaya inta af Soomaaliga ku hadasha. War af Soomaaliga Soomaaliba anigu macnaa kelmadda ugu wanaagsan waxa ummadda Soomaaliyeed inaad tirahdid oo midnimada ummadda Soomaaliyeed aad ka hadashid. Markaad leedahay macnaa dadka qaarkii ay leeyihiin inta af Soomaaliga ku hadasha, waa maskaxdii gumaysiga taasi, Jaamaco.
Waa af Soomaaliga dad wada dhashay baa ku hadla oo Soomaali ah, cid kale kuma hadasho.
Annagaa iskale, ha.
Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo xogta aad nala qaybsatay, Cabdi Baashe, mar kale.
Waad mahadsantahay, Jaamac, aad iyo aad baad mahadsan tahay fursadda qaaligeed maanta ay siisay.
Daawadayaal, sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Cabdibaashe iyo dhammaantiin barnaamijka aad nala qayb gasheen. Waxaan haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo kulmaynaa berrito xilligan oo kale 1da. Waxaan idinkaga tegayaa afuriya walaalihiin iyo qayladhaan. Wasalaamu calaykum.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii.